Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha iyo golaha wasaaradda warfaafinta, wasiirada iyo agaasimaha guud waa salaamayaa. Mudane wasiir, sida aad ogsoon tahay, meediyada Puntland, hadday ahaan lahayd page ama radio ama TV ama dhallinyarada ka shaqaysaa, waa dhegaha iyo indhaha shacabka Puntland ay leeyihiin. Maadaama maanta lagu jiro wakhti casri ah oo dadku inta badan ay daalacdaan page-ajka dhallinyarada reer Puntland, marka laga soo horeebo TV-ga iyo idaacadda, hadda idaacadaha aad sheegteen, waxaa muuqata inay jirto kala go' ama gaab u dhexeeya shacabka iyo dowladda ama xukuumadda Puntland waxqabadkeeda, taasoo ay keentay inaan la dhiirigelin meediyada reer Puntland ee dhallinyarada ah oo aan u malaynayo inay yihiin lafdhabarta iyo indhaha dowladda Puntland. Maqnaashahooda maanta halkaanina waxay tusaysaa inaysan wax xiriira ka dhaxayn iyaga iyo xukuumadda, maadaama ay tahay xukuumadduna tii hagi lahayd oo ma taqaannaa socodsiin lahayd meediyada reer Puntland. Waxaan marka hadda iigu muhiimsan meediyada inaad ula shaqaysaan si macquulah. Goormaa, su-aasheeduna waxay tahay, goormaa la samayn doonaa jamaahiir Buntulaysan, Puntlandaysan oo ay hoggaamin doonto dhallinyarada reer Puntland? Qodobkayga labaad, mudane wasiir, waxa weeye, maadaama wasaaraddaadu ay dhaqanka mandate u leedahay, ayaamahaad waxaa arkaysaa TikTokga ama jidadka waaweyn ee magaalada Puntland, gobollada ama magaalooyinka, dhallinyaro ku dharbedelanaysa jidadka waaweyn oo weliba u dhammaan u badan gabdhaheennii quruxda iyo qaayaha lahaa, iyagoo markaa raba inay iska duubaan aaladaha TikTokga ama Snapchatka. Ma awoodi weydeen inaad u samaysaan meelo garden ah ama meelo dalxiiska loogu talagalay oo magaalooyin ka mid ah oo dhallinyaradeennu ay wakhti ku qaataan inta aanay u tahriibin meelaha kale oo aysan la kulmin dhibaatooyin kale? Qodobka iigu xiga wuxuu noqonayaa, mudane wasiir, waad og tahay anteenooyinka hadda laga sharqamiyey waxay xambaarsan yihiin laba waxyaalood: wave-ka wax lagu maqlo ama la iskula hadlo iyo lacagta maanta Puntland taalla. Waxa xambaara waa anteenooyinkaas. Gobollada fogfog aan heli karin bangiyada iyo xarumaha ay ka furan yihiin Golis iyo ma taqaannaa meelaha lacagta laga qaato, waxa lacagta u xambaara waa anteenooyinka. Haddaan meeshu anteeno lahayn, adeeg bulsho kama jiro. Maxaa kaaga qorshaysan haddii anteenooyinkaasi ay damaan ama matoorada anteenooyinka shida ay damaan? Waxaa dhacaysa in dadkaasi ay dhammaanba ka go'aan dowladda Puntland inteedii kale ama ay waayaan adeeggii ay xaqa u lahaayeen. Marka aan ka hadlayno dhaqanka, ayaamahan waxaa soo baxay dhaqanka dhallinyaradu inay iyagu dibkood u soo abaabuleen oo dib u soo celiyeen. Aroosyada miyiga lagu qabto waxaad arkaysaa heesihii iyo jaandheertii dhallinyaradu aqalkii Soomaaliga samaynaysa. Wax taakulayna dhallinyaradaas dhaqanka xambaartay ma u haysaan ka wasaarad ahaan? Qodobka igu dambeeyaa wuxuu noqonayaa, mudane wasiir, maadaama aan nahay dad islaam ah ku dhaqa shareecada, dastuurkeennuna uu yahay dastuur ku saleecan shareecada islaamka, maxaa awooda ama xakamaynaya filimada anshaxumada ah ee dhici karta inay shirkadaha isgaarsiintu ay baahiyaan ama loo soo dhex maro? Inay baahiyaan kama warqabo, laakiin waa loo soo dhex mari karaa. Wax xeer ah iyo wax shuruuda oo xakamaynaya filimaanta anshaxumada ah ee dalkeen dadka ku soo badanaya ma jiraan? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ku bilaabo su-aashii xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, goormaa la helayaa jamaahiir dhallinyarada warbaahinta oo Puntland? Mudane xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, haddaan ku xusuusiyo, kolleyba qurbaha marka la joogo, intii aad markaa ugu dhallin yarayd ee jamaahiirta ahayd, dee qurbaha waa ka jireen, laakiin marka gudaha la isugu yimaado, waxaan u malaynayaa malaa habar habar bay noqotaa oo muxuu ahaaye, nin walba wuxuu ka eegtaa, muxuu ahaaye, wariyaasha TV-ga uu dhow yahay iyo malaa qofka siyaasiga ee xoogaa muxuu ahaaye u xaglinayo iyo marka kacaannimadu markaas malaa waa inaga dhimantaa marka gudaha la joogo. Laakiin dhallinyaradu waxaan u malaynayaa waxay danaynayaan mar walba had iyo jeer wixii maaragtay inay fatuudaan. Waxaan u malaynayaa raggii kubadda ciyaari jiray baa garanaye, marka kubad koox ciyaaraysa xoogaa qolo kale u timaado ama nin aan markaa ku jirin kooxda la ciyaaraysa inuu kubadda ka fogeeyo, meel ka fogeeyo. Marka had iyo jeer waxa saaxada caamkaa yaalla, wari dadka miidiyaha ku jira waxay isku dayayaan inay fogeeyaan oo meeshii taallay meelaan ahayn inay geeyaan. Marka insha Allah wacyigelin way u socotaa dhallinyarada.
Waxaan filayaa hadda waxay ahayd bisha hadda wiigii lasoo dhaafay in ka badan 30 wariye oo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay dhammaantood siminaar 3 maalmood soconayey oo anshaxa iyo tiknolojiyada, muxuu ahaa, iyo tayada waxa la duubaya, waxa la soo saaray inta lagaga hadlayey bay lahaayeen oo loo qabtay aan shirkooda aan ugu furay. Marka insha Allah waa horumar iska socdo. Danta caam ee guudkaa in la wada garto oo dadku ay wadaniyadu gasho waa shay u baahan civil education, yani u baahan iskuulka ilaa iyo muxuu ahaayey goobaha waxbarashada in laga soo bilaabo, inuu maqararka ku jirto in dadka lagu wacyigeliyo qofku inuu wadani yahay oo waxa uu leeyahay ilaashado dalkiisa ah, oo meesha uu kaga soo aado wixii dhibaatee uu arko uu isdareensiiyo in wax laga qabto, la hagaajiyo. Insha Allah waxaan filayaa in maaragtay wacyiga aynu gaari doono, siiba xilliga democratization iyo loo gudbo oo one man one vote la gaadho, in dadka wax badan waa noo qorshaysan tahay. Waxaa noo qorshaysay wax la yidhaahdo maaragtay istiraatiijiyada wacyigelinta oo dad publica reer Puntland oo dhan, aan ahayn warbaahinta oo keliya, ayaa noo qorshaysan oo iyadoo qoran dhammaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mass mediaha mar dhow ka bilowno istiraatiijiyadaasi, bal dadka inay dhegahooda ku dhacdo, maaragtay wactaciiha udunan waaciya. Waxaa ku xigtay su-aasha Cabdiqani Dhaashane oo ahayd dhallinyaradeenna oo hadda aad u isticmaalaysa social mediaha, waddooyinka dharka ku bedelanaysa, wasaaraddu ma awoodi kari weyday inay u hesho meel ay tagaan oo park ah oo maaragtay ay bal dhallinyaradaas ay isku sawiraan, ka asturan oo dharkooda iyo ay ku beddeshaan? Waxaanu rajaynaynaa oo maaragtay wadahadalka iyo waxqabadka dalxiiska ku qoran in la helo park magaalada caasimadda ku yaalla, muxuu ahaayey, oo laga wada qayb qaato, wasaaradda iyo muxuu ahaayey waaxda dalxiiskuna ay maamusho. Qorshaha waa noogu jirtaa, Cabdiqani. Su-aasha saddexaad oo Cabdiqani uu lahaa waxay ahayd anteenooyinka, yani waxay noqotay hadda lacagtii kaashka ahayd ee la isticmaalayay waxaa bedelay lacagta electroniga ah ee la isticmaalayo, iyagoo dhammaantood kombiyuutarro iyo anteenooyin bay marayaan. Haddii ay damaan oo maaragtay waxaasoo systemkaasi damo, maxaa ka qorshaysan? Waa hanti oo xeerka isgaarsiinta sida ku qoran waa hanti weeyaan oo muxuu ahaaye mid guud iyo mid gaarba ah ilaalinteeda. Waxaa electroniga la isticmaalayo, kombiyuutarada ama personal iyo mid shirkadaba, back up system bay leeyihiin, ama virtual ama physical ah bay labadaba leeyihiin. Marka ku talagalka qofkii computer meel dhiganayaa inuu viruska ka ilaashado, inuu back up datadiisa samaysto, mid virtual ama mid physical ah labadaba. Shirkaduhuna waa ay leeyihiin, back up system bay leeyihiin. Haddii wax frontlineka inta ku jirta ay qaribanto, kuwa backup ihi waa jiraan. In laga tiknolojiyada had iyo jeer updating lagu sameeyo oo laga hortago inay waxyaabahaas yimaadaanna waa waxyaabaha had iyo jeer shirkadaha iyo wasaaradda iyo muxuu ahaaye hantiilayaashuba ay ka wada hadlaan isgaarsiintu. Su-aasha afraad, Cabdiqani Dhaashane, haddaanan qaldanayn, waxay ahayd wax taakulene maxay u haysaa Puntland dadka dhallinyarada oo dhaqanka isu xil saaray, oo ah siiba aroosyada baadiyaha ee lagu qabanayo, ciyaarihii iyo hediyaha dhaqankii oo laga tegayo nidaamkii magaalooyinka laga isticmaalayay ama nidaam macalbaadiyaha ku faafay awel oo habka casriga ah oo qaaliga ah aroosyada loo dhiganayo, oo gabadhii baadiyaha lagu guursanayay iyo inankii isku guursaday ay magaalada arooskooda u soo rarayeen ama qalab qaaliga magaalada laga rarayey. Waaxda dhaqan hiddaha iyo dhaqanku waxay wadaa qorshayaal fara badan, in badan oo ka midana way soo bandhigtay. Waxaa la soo bandhigaa sanad walba muxuu aha toddobaadka dhaqanka, bisha 31-ka bisha May ilaa 6da bisha Juun toddobaadka dhaqankaa la soo bandhigaa. Nooc kasta oo dhaqanka hadday ahaan lahayd waxaa ka soo qayb gala dhaqan yaqaanada, ka soo qayb gala dadka gabayga, dadka baraanburrada, dadka dharka hiddaha ee dhaqanka, cuntooyinka muxuu ahaa la isticmaalo oo cuntooyinkii hore, weelkii la isticmaali jiray oo fadhaalkii iyo xeedhadii iyo hadhuubkii iyo dhig maaragtay gurigii qalabkiisii kala duwanaa. Dhiirigelin bay u wadaa wasaaraddu iyo wacyigelin isku jirta labadaba, iyo oo ah inay siminaarra isugu keento, inay muxuu ahaay wacyigelinta meelahooda ugu geyso dadka. Inta awooddeedu ay kari kartaa waa intaas, waa ina samaysay intaas. Su-aasha shanaad ee xildhibaan Cabdiqani Dhaashane waxay ahayd filimada anshaxumada ah oo in xadhkaha internetka soo raacaysa. Sidii warbixintayadii hore aanu ku sheegnay, xeerka ICT-ga Siyaasadda ICT-ga oo wasaaraddu dhammaystirtay oo taalla, muxuu ahaayey, sugaysa maaragtay golaha wasiirada inay ansixiyaan, muxuu ahaayey, la taliyaasha madaxtooyada dhinaca sharciga iyo qaynuunku ay iyagu dhammaystireen, wasaaradda cadaaladana ka soo noqotay, keliya sugaysa golaha wasiirada in loo soo gudbiyo oo la ansixiyo si ay golaha wakiilada ugu soo tallowdo. Xeerar nidaamyaasha ka dhalanaya ayaa insha Allah aan rajaynaynaa inaynu uga faa'iidaysan doono oo lagu xakamayn doono intii karaankeenna.